Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamkaad ka joogtaan baa halkani waa Xogta Qarsoon. Kula soo dhowaada warar iyo xogo wixii xilligan aan idiin hayno ka mid yihiin. Waxaanu idiin haynaa kulamo xasaasi ah oo Boorama ka socda iyo shir amni oo Somaliland ku qabatay Saylac, iyadoo xiisadda Xeer Ciise weli tahay mid taagan. Kanada oo sii kordhisay hakinta barnaamijka Group 5 ee qaxootiga, Soomaali badan ayaa weli sugaysa. Muxuu yahay heshiiska dhex maray dowladda Soomaaliya iyo Morocco? Qodobadaasi ayaan halkan kusoo gudbin doonaa. Daawadayaal, ku soo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa xalay ilaa maanta ee martigelisay kulamo gaargaar ah oo dhex maray madaxda ee dhaqameedka gobolka Awdal iyo xukuumadda Somaliland, kuwaasi oo diiradda lagu saaray xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Saylac ee gobolka Salal. Sida ay ku warantay Awdal Media Group, kulamada ka dhacay hoteelka Safari ayaa ilaa hadda wax natiijo ah lagama soo saarin. Warbaahinta maxalliga ah waxa ay sheegeen in kulamada ee ay ku soo dhammaadeen natiijo ee la'aan, iyadoo labada dhinac midna uusan ee ku dhawaaqin wax heshiisa ama isfahana. Waxaa intaa dheer, warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegtay in 21 xubnood oo loo xil saaray inay ka shaqeeyaan arrintan arrinta udhexaysa xukuumadda Somaliland iyada madaxda dhaqanka gobolka Awdal, gaar ahaana arrinta muranka badan dhalisay ee xafladda Xeer Ciise. Sidoo kale magaalada Boorama waxaa isugu yimid xildhibaano golaha baarlamaanka ee ka soo jeeda beesha Samaroon qaar ka mid a. Kulankaasi oo looga hadlay, sida warbaahintu sheegtay, isla arrinta Saylac iyo mowqifka beesha Samaroon ayaa isaguna ku soo dhammaaday natiijo la'aan, iyadoo aan la helin go'aan midaysan oo laga qaato arrinta ka taagan Saylac. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay ku faahfaahisay shir amni oo weyn oo maanta ka qabsoomay magaalada Saylac, iyadoo mas-uuliyiinta shirkaasi joogtayna ay ahaayeen wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdalle Maxamed Carab, wasiirka gaashaandhigga Somaliland Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Cali Yuusuf Ilkacse. Shirkan waxaa ka qayb galay barisaafka gobolka Salal, duqa magaalada ee Saylac, taliyaha ku-xigeenka ee labaad ee ciidanka booliska Somaliland, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan hay-adda amniga. Mas-uuliyiinta gobolka Salal ayaa warbixin dheer kaga bixiyey xaaladda amni, iyagoo sheegay in amniga guud ee gobolka uu fiican yahay, iyagoo ciidamada kala duwan ee si hufan ee ugu adeegayaan bulshada. Sida ay sheegeen, waxaa keliya ee laga cabanayana ay yihiin arrimo yaryar oo maalinla ah. Wasiirada ee ka hadlay shirka ayaa ammaan ballaadhan u jeediyey ciidamada ammaanka iyo sida ay uga go'an tahay sugidda ee nabadda gobolka Salal, gaar ahaan magaalada Saylac oo ay xiisad siyaasadeed iyo kuwo beeleed ay ka jireen dhowrtii usbuuc ee ugu dambeeyey. Si kastaba ahaatee, shirarkan oo dhan waxa ay ku soo beegmayaan iyadoo gandayaasha beesha Ciise ay dhowaan ku adkaysteen in xafladda Xeer Ciise lagu qaban doono magaalada Saylac 5-ta bisha 12aad 2025, halka xukuumadda Somaliland ay dhankeeda hore ee ugu dhawaaqday in aanay jirin wax xaflad Xeer Ciise ah oo ka dhici doonta Saylac. Arrimahan iskhilaafsan ayaa sababay in khilaafka baahsan uu ka dhasho gobolka Salal, iyadoo beesha Samaroon ay iyadu si adag uga soo horjeedo xafladda lagu qabanayo Saylac. Isku soo wada duubo, kulamada Boorama iyo shirka amniga ee Saylac waxa ay muujinayaan in xaaladda gobolka Salal ay tahay mid weli kacsan, natiijo rasmi ah oo la taaban karo oo xal noqon karta khilaafkan weli ayna jirin, iyadoo beesha Ciisena ay weli ku adkaysanayaan inay xafladda qabsanayaan 5-ta bisha 12aad 2025. Waxaa muuqata in xukuumadda Somaliland ay wajahayso cadaadis siyaasadeed oo sii kordhaya, iyadoo la rajaynayo in arrintaasi xal laga gaadho. Dowladda Kanada ayaa shaacisay in muddo 2 sana oo dheeri ah lagu kordhiyo hakinta barnaamijka qaxoontiga ee Group 5, kaasi oo muddo dheer ee ahaa waddada ay dad badan oo ay Soomaalidu ku jirto ee ugu safraan dalkaasi si sharci ah. Barnaamijkan oo la hakiyey sanadkii 2024 ayaa la filayaa in dib loo furo dhammaadka 2025, balse dowladda Kanada ayaa hadda ku dhawaaqday in hakintaasi ay sii socon doonto ilaa sanadka 2027. Go-aankan cusub ayaa weji murugo leh ee ku noqday Kumanaan qof oo sugaya jawaab ku saabsan codsiyadii hore, kuwaasi oo waaxda socdaalka Canada ay hore ugu gudbiyeen, rajana ka qabay in barnaamijkan ee dib loo howlgeliyo. Soomaalidu waxa ay ka mid tahay dadka ugu badan ee ka faa'iideystay Group 5 sanadihii lasoo dhaafay, waxaana jira boqolaal kale oo sugitaan ugu jira barnaamijka si ay uga biiraan qoysaska ama ay u helaan fursadaha cusub ee nololeed ee dalkaasi laga rajaynayo. Hase yeeshee, kordhinta la sameeyey ayaa ka dhigan in qorshayaashaasi dad badan ay dibdhac weyn ee uu ku yimid, iyadoo dowladda Canada aysan weli bixin faahfaahin cad oo ku saabsan sababta rasmiga ah ee hakinta 2da sano ee kale ee lagu kordhiyey. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali, oo magaalada Rabaad ee kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda, iskaashiga Afrika iyo qurba joogta ee Morocco ee boqortooyada Morocco, ayaa waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka walaaltinimo ee u dhexeeya labada dal iyo si loo xoojin lahaa. Kulan kale oo ahaa mid xasaasiya ayaa intii uu socday labada wasiir waxa ay saxeexeen tubta iskaashi oo taabagal noqon doona inta u dhexaysa sanadaha 2026 ilaa 2028, taasoo diiradda saari doonta ballaadhinta iskaashiga qaybaha muhiimka ah oo ay ka mid yihiin beeraha, biyaha, waraabka iyo kalluumaysiga badda, dalxiiska, tamarta la cusboonaysiiyo, waxbarashada iyo tababarada xirfadaha tacliinta sare, caafimaadka, ammaanka iyo maalgashiga dhaqaalaha, isbeddelka cimilada, ciyaaraha iyo sidoo kale dhaqanka. Sidoo kale waxaa heshiiskan wuxuu kordhinayaa baa la tirada deeqaha waxbarasho ee sanadlaha ah ee la siiyey ardayda Soomaaliyeed oo la gaadhsiiyey ilaa 120. Deeqahani ayaa waxa ay dabooli doonaan waxbarashada heerarka kala duwan ee jaamacadeed. Labada wasiir ayaa sidoo kale kala saxeexday heshiis u dhexeeya ee dalalka Soomaaliya iyo Morocco oo ku saabsan in labada dowladood ay ka dhaafaan baasaboorka diblomaasiga shuruudaha dalkugalka si loo fududeeyo socdaalka diblomaasiyiinta iyo booqashooyinka rasmiga ah. Labada dhinac ayaa waxay adkeeyeen muhiimadda ay leedahay isku duwidda iyo la tashiyada siyaasadeed ee arrimaha ee fagaarayaasha heer gobol iyo heer caalami, iyadoo laysla qaatay in wada shaqayntani ay ka caawinayso in la mideeyo aragtida ee ku saabsan arrimaha labada dal oo ay wadaagaan, iyadoo la dhowrayo mabda'a nabadda, madax bannaanida iyo midnimada dhuleed. Waxaa kaloo ay carabaabeen taageeradooda madax bannaanida iyo qarannimada labada dal, iyagoo bogaadiyey go'aankii ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee tirsigiisu ahaa 2779. Si kastaba ahaatee, kulankan wuxuu qayb ka yahay iskaashiga labada dal, wuxuuna muujinayaa marxalad cusub oo lagu xoojinayo xiriirka Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Carbeed ee Morocco. Qodobkaasi ayaa daawadaya lagu dambeeyey warar iyo xogo wixii wakhtigaan idii haynay. Waana ku mahadsantihiin daawashadii iyo ku xidhnaanta halkani oo ah Xogta Qarsoon.